يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan halkiina ka sii wadaynaa axkaam iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka, ama duruustii aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Xalqadan xalqadii ka horreysay ayaan waxaan kaga soo hadalnay qeyb hordhac ah oo soon ku saabsan iyo qeybta koowaad ee aan uga hadlayno mafhuumu siyaami wa fadaa'iluhu wa xikmatuhu, soonka mafhuumkiisa iyo fadliga uu leeyahay iyo xigmada soonka loo jideeyey. Waxaynu soo sheegnay markaan ka hadlaynay mafhuumu siyaami, soonka markii la tacriifinaya ama la qeexaya xagga luqadda carabiga, waxaynu soo sheegnay inay tahay al imsaaku can shay, shay in laga afhaysto, laga joogo. Xagga sharcigana waxaan soo sheegnay inuu yahay al imsaaku can ilmuftiraati, waxyaabaha soonka burinaya in laga afhaysto, laga bilaabo markuu waaga baryo ilaa ay qorax ay ka dhacdo, iyadoona weliba arrintaa loo sameynaya in Ilahay lagu caabudo subxana wa tacala, oo ay niideed tahay Rabbi in la caabudayo jala jalaaluhu. Qaybta labaad oo aan soo bilaabnin waxay aheeday fadaa'ilu siyaami, soonka fadliga uu leeyahay. Soonka fadliga uu leeyahay wax la soo koobi kara ma ahan, oo fadli waxaa ugu filan inuu ka mid yahay lixda tiir, shanta tiir islaam islaamka uu leeyahay, yani shanta tiir islaam ee islaamka uu ku taagan yahay mid ka mid a inuu yahay. Waxaa marka soo sheegnay oo fadliga soonka tusinayaan soo niri, fadliga soonka uu leeyahay waxyaabaha tusin waxaa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala baa isku idaafeeyey. Xadiisul qudsi buu nabiga noo wariyay calayhi salaatu wasalaam, aan hore usoo qaadanay, oo ahaa camal kastoo bini aadamka uu sameeya asigabaa iskale, waa camalka cibaadadan ka hadlaynayo, ila sooma, soonka mina, ama ila siyaamu. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Fadliga labaad ama arrinta labaad ee tusinaya soonka inuu fadli leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, waxay leedahay alsiyaamu min afdali alacmaali cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha la sameeya uguna qiimaha badan, ugu sharafta badan Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Soonka waxaa lagu tiriyaa, walaalayaal, acmaasha ugu fadli badan baa lagu tiriyaa, acmaasha saalixada wanaagsan baa lagu tiriyaa oo wax la mid aysan jirin. Saxaabiga Abu Umaamata Albaahili radi tacala canhu ardaa ayaa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, murnii biamrin yanfacuni Allahu bih. Rasuulka Alla, waxaad ii amartaa amar Ilaahay igu anfaca. Waxaa dhahaya saxaabiga Abu Umaamata Albaahili radi tacala canhu ardaahu, rasuulku buu weydiinayaa. Saxaabadu waxay ahaayeen dad aada u fikir badan, ka fikiraya waxa ayaga anfacahaya. Saxaabi baa u imaanaya, wuxuu leey: rasuulka Alla, ii sheeg camal jannada i gelin, naarta iga fogeynay. Wuu tilmaama rasuulka calayhi salatu wasalaam. Saxaabi baa u imaanaya: acmaasha ugu wanaagsan oo la sameeya ugu fiican ii sheeg. Asalaatu calaa waqtiha. Mid kale u imaanaya: camal wanaagsan oo la sameeya ii sheeg. Waa in waalidiinta bari aad u noqoto. Yacni saxaabadu mid walbaa su'aalaha uu weydiinaya waa su'aalo ku tacalluqa qofka adduunya aakhira wixii anfici lahaa. Saxaabigan Abu Umaamata Albaahili radi tacala canhu ardaah wuxuu leeyahay: rasuulkii Allow, ifar arrin Ilaahay igu anfaca.
Qaala, rasuulku wuxuu yihi: "Calayka bisawmi fa inahu laa mithla lah." Waxaan kugu ogahay soon wax lamid ah ma jiro. Calayka bisawmi fa inahu laa mithla lah. Soon baan kugu ogahay, wax soonka lamid ahba maba jiro. Waa xadiis saxiixo, Imaam Axmed iyo keyrkii baa soo saaray. Halka waxaa laga fahmaa marka soonka wax lamid inuusan jirin. Saa darteed marka waxaa rabaa inaan ku dadaalna soonkii. Fadaa'ilka uu leeyahay soonka ama fadliga uu leeyahay waxaa kaloo ka mid, walaalo, saddex ku noqonaya: asiyaamu junnatun min shahawaati dunya wa cadaabi alaakhira. Laba shay ayay bini aadamka inay ka fikiraan rabaa, gaar ahaan dadka muslimiinta ah: wax shahawaadka adduunya kaa ilaaliya iyo wax kaa ilaaliya cadaabka aakhira. Shahawaadka addunya waxay rabto, yani adduunyada waxa adiga aad yani maaragtay un adduun waxa nafta waxay rabto. Waxaad arkaysaa in badan oo annaga mid inay leeyihiin nafteedu waxay rabto. Naftaada waxa ay rabta ma ahee, Ilaahay wuxuu rabaa laga rabaa inaad raacdo. Ilahay raalli ahaanshiis inaad doonta baa lagaa doonaya. Marka laba shay oo yacni muhiim ah ayuu soomkii kaa ilaalinaya. Laba shay maxay tahay? Shahawaat dunya waa kaa ilaalinaya, cadaabul aakhirana waa kaa ilaalinaya. Soonka waa gaashaan, waa waqaaya, wuxuu ilaalinayaa adduun markii la joogo shahwadii iyo xumaatadii lagu dhici lahaa, aakharana cadaabka buu kaa ilaalinaya. Saa darteed marka qofka muslimka ah adduunka marka uu joogo Ilaahay buu ka baqayaa subxaana wa tacaala. Oo muxuu ka baqayaa? Inuu ku dhaca zino iyo xumaato iyo macaasi iyo nafta waxay jeceshahay. Aakharana wuu ka ilaalinaya oo cadaab buu ka ilaalinayaa. Marka muxuu noqonayaa soonka? Muxuu yahay? Waa dhufaysi qofka ka ilaalinaya wax kastoo soo weerari lahaa. Saxaabiga Abu Hurayrata radi tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Asiyaamu junna", soonka waa gaashaan. "Falaa yarfuth walaa yaskhab, falaa yarfuth walaa yajhal." Soonka waa gaashaan oo wiqaayo weeyaan, wuxuu kaa ilaalinayaa macaasida iyo xumaatida adduunya. Saa darteed marka qofka yuusan rafdi samayn. Rafdi waxaa la yihahdaa aflagaado, afkiisa afxumo inay ka soo baxdo. Walaa yajhal, jahlin yuu samaynin. Wa in imru'un qaatalahu, hadduu qof la dagaalamo, ow shaatamo ama aflagaado oo caayo, falyaqul innii saa'imun maratayn. Qof baa ku maagay, biniadamku waa iska dhib badan yahay, adoo waxba galabsanin, waxba ka hadlaynin ayuu ku soo maagay. Maxaa dhehaysaa marka? See ula dhaqmaysaa? Waa soomantahay. Ma sida asiga uu samaynaya baa samaynaysaa? Ma si ka duwanaa samaynaysaa? Ilaa qofkan waa ku soo weeraray, waa ku soo dulmiyey, waa kula dagaalamay, wuxuuba is yiri ma intaa qofkan waa ka adag tahay. Soomaalina haddaan nahay waxaan u badan nahay marka qofna caayo inaan idhaahno ayaan lagu dhihin, waa ka baqayaay, aan iska celino. Walaala, taasan sax ma ahan, taa iyada ah sax ma ahan. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, haddii qofka uu sooman yahay, yo haddii dhacdo qof inuu caayo ama uu aflagaado mala dagaalamo, falyaqul innii saa'imun maratayni, laba jeer ha yidhaahdo. Waa xadiis saxiixo, Bukhaari ayaa soo saaray. Isla Abu Hurayra radi tacala canhu ardaahu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinu min annaar." Soonka waa gaashaan, soonka waa gaashaan. Gaashaanka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha hubka laskaga dhigo. Dagaal baa lagu jiraa, seef baa jirtay ama hubka ama xabadda waxaa laskaga dhiga ama jaakadda xabadda wixii la yidhahdo, waxyaabaha hubka laskaga dhiga ayuu la mid. Macnaha soonka waxa weyn waa gaashaan oo xumaatada laskaga dhigaa, waa xisnun xasiin, dhufaysi adag wey aan la geli karin, oo muxuu ilaali kaa yahay? Min annaari, naartuu kaa badbaadinaya. Halkan maxaa laga fahmaya, walaalayaal? In soonka uu yahay shay gaashaan, ilaali inuu yahay, macaasidii kaa ilaalinaya, la doonaya inaad ka faa'iidaysato. Xadiiskaana waa saxiixo, waa xasan, Imaam Axmed ayaa soo saaray. Sidoo kale rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Asiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal." Soonka waa gaashaan oo naarta buu ilaalinayaa sida qofkiin dagaalka uu isaga ilaaliya hubka. Yani dagaalka marka la gelaya wax baa la iskaga dhigaa, soo maahan? Meel baa la galaa, dhufeysi baa la qotaa, jaakada ama alaab koofiya adag oo xambadda kasoo gudbayn baa la gishtaa, sax? Sidaasoo kaloo soonka wuxuu u yahay qofku wixii soo weerari lahaayey inuu iskaga celiyo. Xadiiskan dambena waa xadiis xasan ah oo saxiix aan rabaa, Imaam Axmed iyo Nasaa-i baa soo saaray.
Halkan waxaa laga fahmaya, walaalayaal, soonka inuu yahay shay aad u qiimo badan, shahawaadka kaa ilaalinaya, xumaatadii macaasida kaa waardeynaya, la raba ina marka iska ilaalisa. Sidoo kale waxaan ku jirnaa soonka fadliga uu leeyahe. Saxaabi la Abu Saciid Alkhudri radi tacala canhu arda wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka calayhi salatu wasalaam oo dhahaya: "Man saama yowman fii sabiili illah bacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Aad ha u dhegaysteen dadka soomaya, aad ha u fahmeen oo ha yani ha qaateen dadka aan soomaynin. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qofkii u sooma ha maalin alla daraaddiis, maalin Ilahay dartii aad u soonto. Yani soonka waa cibaado, Ilaahay dartii un baa loo sameeya, soo ma? Qofka hadduu maalin u sameeyo soonka Ilaahay daraaddiis hadduu u sameeyo, maxaa dhacaya? Baacad Allahu minhu jahannama 70 khariifa, yacni 70 sano in loo socdo ayaa Ilahay naarta u kaa fogeynaya. Aad u fiis, walaalayaal, aad u qiimo badan tahay shaygan. Waa soontay, maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa laga yaaba qaar in yidhahdaan soonku waa dhibaato amaba caafimaadku waxu dhimayaa, maadaama qofkan laga yaabo inuu ku xanuunsado, maadaama laga yaabo inuu madaxa daalo, maadaama laga yaabo inuu saan noqdo. Waxaa dhici karta qofkii inuu is yidhahdo soonkii waxbaa si kaa ah. Maya, soonka aduu faa'iida ku yahay, aday maslaxadaada ku jirtaa. Maalin alla dartii aad u soontay, 70 sano naarta intii loo socdo Ilaahay kaa fogeynaya. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Sidoo kale isla xadiiska xadiis ku dhow ayuu nabigu wuxuu leeyahay: "Man saama yowman fii sabiili illahi jacala Allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kama bayna asamaai waalard." Man saama yowman, maalin qofkii u soomay, fii sabiil alla dartiis. Qofkan waa soomay, alla dartii buu u soomay, maxaa dhacaya? Muxuu faa'iidu helayaa? Waxaan rabaa shaygan faa'iidiis inaad ogaato, soo maaha? Waa shaqaysay, shaqaa qabatay, shaqada waxaa laguu siiyey kira, ujra laguu siiyey, kharash baa, lacag baa lagugu siiyey ama mushaar baa lagugu siiyey. Shaqada waad qabanaysaa, waxaa shaqada u qabanaysaa saa wax u heshay, soo maha? Waa soontee, maxaa ka faa'iiday soonka? Waxaa laga faa'iday, walaalayaal, nabiga baa noo tilmaamaya: jacala Allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan. Naarti iyo asiga ayaa god dhexdooda la dhigaya. Naarti asiga baa dhexdooda god weyn, god aad u weyn la dhigaya. Kamaa bayna asamaa walard, samay ard inta isku jiraan, samay ard inta isku jiraan. Bal fiir, rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayey wuxuu noo sheegay markii Baytulmaqdis uu ka koray samada aaday, samada iyo yacni dhulka inta udhexay 500 oo san loo soconaya. Adduunkan hadda aan joogno oo dhahaya casri baan gaarnay, yacni teknolojiyada meesha u saraysay bay gaartay, ma dhici karta samada inay soo taabtaan? Suuragal maaha, ma gaari karaan. Samadaas iyo maxaan ku yidhahdaa arlada inta u dhexayso in la eg, god la eg iyo dhexda laga jeexaya. Micnaheed maxay tahay? Qofkaasi naar maba gelaya haddii Ilahay dartiisa u soomo weyaan. Xadiiskan waa xadiis saxiix oo Imaam Tirmidi ayaa soo saaray. Sidoo kale nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man saama yowman fi sabiili illah baacad Allahu minhu jahannama masiirata 100 caamin." Axaadiista nabiga alayhi salatu slam arrimahan u hadlay aad bay u fara badan yihiin, midba midka kale waa ka daran yahay. Wuxuu lehy rasuulka calayhi salatu wasalaam: alla dartii qofkii u soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fogeeyaa naarta jahannama 100 san in loo socdo. Kii hore muxuu ahaa? 70 sana in loo socdo. Kii kalena muxuu ahaa? Samada iyo arlada inta ay isku jiraan oo kale god abaa asigii naarta u dhexaynaya oo naarta geli maayo. Kan wuxuu leeyahay 100 sano intii loo socdo, 100 sano intii loo socdo. Xadiis xasan oo Imaam Nasaa'i baa soo saaray. Soonka fadliga uu leeyahy waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, yataxaqaqu bisiyaami ajru sabri. Soonka waxaa ku xaqiiqoobaya, ku sugnaanaya, yacni marka qofka sabra ajirkiisa, qofka sabra ajirkiisa baa ku xaqiiqoobaya. Oo sidaan ognahay soonka waxaa ku kulmaya sabarka saddexdiisii nooc. Sabarka waa saddex nooc. Saddexdii nooc oo sabarka uu lahaa soonka bay ku kulmayaan. Saddexa nooc oo sabarka muxuu ahaa? Asabru calaa daacati illah, daacada in lagu sabro. Ma sahlan daacada ilah lagu sabro, walaalayaal. Daacada ilaah in lagu sabraayo ma sahlan. Waxaa la rabaa inaad cibaadadii ku dadaasho, wejkeedii saxda ama qaabkeedii saxda ah ina u gudataa lagaa doonaya.
Waxaa lagaa doonayaa inaad Rabbi subxaana wa tacaala aada ugu dhowaato adigoo yani maaragtay raacaya rasuulkiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka asabru calaa daacati illah, daacada inaad ku sabarto. Midka labaad waxa weeyaan asabru can macsiyati illaah, macsiyadii Ilahay inaad ka sabarto. Nafta saan ogna walaalayaa waxay jeceshahay inay iska socoto oo ay iska furnaato, yani maaragtay saa rabta ay u shaqaysato oo daysan ay ahaato. Taasi in ka celistaa laga rabaa. Naftaa yac inaad tiraa laga rabaa, aad xakamayso, inaad horortaa laga rabaa. Waxa weeyaan asabru can macsiyati, macsiya laga sabro. Nooca saddexaad ee sabarka waxa weeyaan asabru calaa aqdaar illahi tabaaraka wa tacaala, qadarka ilahi inaad ku sabarto. Adigu sida aad tahay Ilaahay kula doonay unbaad ahaanaysaa, wax iskama bedelaysid. Adduunka meeshaa rabta tag, meeshaa rabta ubood, waxaad doonta samey, waxaad doonta baro, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay ma dhaafaysa. Haddii marka wax ku qabtaan qadar Alla oo ku qabtaay, waxaa rabaa inaad u sabarto oo tiraahdo Ilaahay qadarkiisii waan u hogaansanahay, waa u hogaansanahay, amarka Ilahay waan qaatay, maa sha Allahu facal, maa sha Allahu facal. Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay sameeyey cid dhihi karto maxaa u samaysay ma jirto. Qofkuu doono Ilaahay caafimaad siinaya, qofkuu doono Ilaahay jirri siinaya oo xanuun ku ridaya, qofkuu doono Ilaahay carruur siinaya, qofkuu doono Ilaahay yani dhaqaale xanti siinaya, qofkuu doono Ilahay faqiir buu ka dhigaya, qofkii doono Ilahay carruur la'aan buu ka dhigaya. Cid maamuli karto malaha hawshaas, cid fargashi karto oo dhigi karto waxa laga bedela ma jirto. Yani dood lagama keeni karo, dood lagama keeni karo. Luqadda casriga hadda aan ku jirno waxa weeyaan mooshin lagama keeni karo. Ilahi subxana wa taala wuxuu asiga xukmiyahay dood lagama keeni karo oo la dhimi karo qodobkaasaan dood ka qabnaa, maya, ma soconaysa. Allah subxana wa tacaala wixiisa dhan socdaa si ugu talagal weyaan. Marka saddexdaas qodob ayuu sabarka kooban yahay: daacadii Ilahay oo lagu sabro oo wiskeeda sax loo guto, xumaatadii, macaasidii iyo Alla kucasintiisa laga sabro, iyo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu qadaray oo lagu sabro. Saddexdiiba soonka waa ka kooban yahay walaalayaal, saddexdaba soonka waa ka kooban yahay. Maxaa dhacay? Fa huwa sabrun calaa daacati illahi weyaan, daacadii Ilahay lagu sabro weyaan. Sababtoo ah qofka sooman wuxuu ku sabrayaa daacadan iyada ah, wuuna sameynaya. Maxaa dhacay? Waa daaca adag. Way oomaysaa, wax ma cabaysid, shaaha u baahanaysaa ma cabaysid, qaxwo ama kafeed ma ka cabaysid ma cabaysid. Maxaan ku yidhahdaa, xaas baad leedahay, adiga reerkaadii ama ninkaadii oo wada joogtaan, ma gabadha ninkeeda haddii la joogto, ninka naagtiisa hadduu la joogo, waxaasoo dhan mamnuuc bay noqonayaan. Waxyaabaha soonka buriyay kamid yihiin, waa noo imaan doona insha Allahu tacaala. Marka waa sabrun calaa daacati, daacadan buu ku sabraya qofka asaga. Sidoo kale soonka waxa weeyaan sabrun can macsiyati illahi subxana wa tacaala, macsiya Ilahi oo laga sabro, macsiya Ilahi oo laga sabro subxana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka sooman wuxuu ka fogaanayaa inta uu sooman yahay xumaatadii macaasi buu ka sooman yahay oo ka fogaana inta qofka uu sooman yahay. Inta Soomaalida intaa waa yaqaanaan, nin bil soom baa lagu jiraa, jaadka aan joojino, sigaarka aan joojino, saan aan yeelno, waxa aan dhaafno. Inta badan inkastoo ay fiican tahay soonka iyo keyrkiisba in Ilaahay ku caasinin oo xumaata aadan samaynin, haddana bisha soon inaa haddana aad yani maarata xumaata la timaado wax weyn waayo. Marka saa darteed qofka sooman wuxuu ka sabrayaa, uu ka joogayaa oo ka afhaysanayaa Ilahina ku caasiy subxana wa tacala inta uu sooman yahay. Sidoo kale waa sabrun calaa aqdaarillahi, qadarkii lagu sabro weeyaan. Maxaa yeelay qofka sooman waxaa ku dhacaya ama asiibaya xanuun, waa haraadaya, aad buu haraadaya, waa oomaya. Waxaa laga inaad dadka qaar ay la suuxaan oo intuu qabto ay dhacaan oo yani maarata si xun waxba qabsan waayaan. Ee waxaa dhicaysa inuu baahdo oo qofka yani maarata qof baahna u noqdo, baahidaas buu ku sabraya. Sababta wuxuu og yahay waxa ka dambeeya. Waxuu ku sabrayaa wahsi baa ku imaan kara qofkii, qof wahsaday oo cashar hadduu barana waxba baran karin oo cararsan karin oo daalan buu noqonaya, waxaas buu ku sabraya. Qofka asagan muxuu yahay? Waa ku sabray. Wuxuu kaloo ku sabrayaa ducfu nafsi. Saan ognaha nafta waa daciifiisa. Waxaa laga qofkii soonka qaar waa laga inay ku cayilaan, qaar waxaa laga inay ku caatoobaan. Marka sida soonka saxda waxa weyaan midka lagu cayilaya ma ahan. Soonka adiga aad yani maaragtay wax cunto iyo waxaad cabto iyo aad markaa afurto aad dhargeysid oo haddana aad cashaynaysid oo haddana suxuur ful aad cunaysid oo saddexa jeerba aad dhargeysid, maxaa kaa maqan? 24 saac waxay cunay waa cuntay, waxba kaama maqno. Waxaa la rabaa afurka wax yar oo aad taraawiixda iyo yani maaragtay cishaha iyo aad ku ilaashan karta inuu cunto. Suxuurtana wax yaroo baraka inaa cuntaa lagaa rabaa.
Timir laba, hal xaboo timir ah iyo caano yar ama biyo, saddex xaboo timir iyo caano yar iyo biyo. Haddaa marka aad timir caloosh suxuurta aad dherajiso calooshaadi ee afurka aad dheregto oo cashana aad cunto dheregtahay, maxaa kaa maqan? Waa in ku cayshaa laga yaaba. Waxaa soonka heli jirin aad ba helaysaa. In badan nagmad waxay leeyihiin bisha Ramadaan baa dhala rabtee, raashinka wuu qaalayaay, raashin ha la soo gado. Bisha Ramadaan bir raashin ma aha, walaalayaal, waa bir raashinka laga soomayo weyaan. Bisha Ramadaan bir raashin la ururinayo oo raashin hala soo gado, dukaaminka waa qaalayaan, waa la wareegaya la dhaha ma aha. Waa bil loogu talagalay in Ilaah la caabudo, raashinkan laga joogo. Saan u malayna ma aha, walaalayaal. Marka qofka sooman muxuu ku sabraa? Marka dacfigii iyo gaajadii iyo baahidii intaasoo dhan ayuu soonka leeyahay, walaalayaal, oo sabarka noocyadiisii oo dhan ayuu kulansaday. Saddexda nooc ayuu soonka kulansaday oo sabarka ahaa. Qofkii soonaana ajirkii qofkii sabray oo kaloo leeyahay. Ilahi muxuu leeyahy subxana wa tacaala? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dhab ahaantii waxaa loo oofinayaa oo la siinayaa dadka saabiriinta ah ajirkoodii iyadoon la xisaabin. Dadka Ilaahay darti u sabray ee sabarkaa saddexda nooc ilaaliyey, ajirkooda baa la siinayaa iyadoo cid u xisaabin aysan jirin. Wax xisaaban ma ahan, wax meel laga soo qaan dhammaana ma ahan. Fadliga uu leeyahay soonka waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, asiyaamu kafaaratun lilkhadaaya wadunuub. Soonka wuxuu kafaaro u yahay ama asur u yahay gafafka iyo dembiyada dhaca. Gafafka iyo dembiyada qofka ka dhacaya soonkaa lagu dhaafa, walaalayaal. Sidaan ognahay, walaalayaal, soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha ama cibaadada haddii la sameeya Allah subxaana wa tacaala sababteed uu ku dhaafaya dembiyada addoonka ka dhacahaya. Saxaabiga Xudayfata radiallahu tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha asiyaamu wasalaatu wasadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitnatu rajuli, qofka in la fidneeya, law imtixaana, fitna inay ku dhacdo. Oo fitnada maxay ku imaan kartaa? Fitna waxay ku imaan kartaa mar qofku inuu ku mashquulo, maxaan ku idhahdaa, caruurtiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, diriskii inuu ku mashquulo oo kaga mashquulo wixii aakhiradiis anfici lahaa. Waxaa dhici karto oo ay fitnada ku imaan kartaa caruurtii iyo diriskii iyo ehelkaadii iyo xaaskaadi, dadka mas'uulka ka eheday, in xaqooda aad yani ka gaabiso. Waa fitna idana. Dadkii adiga mas'uulka ah ka eheday ee xuquuqdooda adiga yani maarata lagu saaray ama waajibaadka lagu saaray in, maxaan ku yidhahdaa, aad yani maaragtay ka gaabisana waa fitna naftirkeeda weyaan. Fitnada waxaa kaloo noqon kartaa oo macnaha soo dhexgeli kara fitnada waxa weeyaan inaad dulmisaba mararka qaar waalidka inaad dulmiso ama xaqii dadkii ku diriska inaad dulmiso oo xadgudub aad samayso, midkay doontaba ha noqoto. Qofka hadduu fitna ku dhaco oo noocaasi ah oo naftiisii iyo eelkiisii iyo maalkiisii iyo carruurtiisii iyo diris ku saabsan, maxaa lagu dhaafaya? Yukafiruha asiyaamu, soom baa dhaafaya, wasalaatu, salaad baa dhaafaya, wasadaqu, sadaqa uu bixiyo, waalamru bilmacruufi, macruufka uu faro, wannahyu can ilmunkari, munkarka uu reebo. Waa xadiis saxiix, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Oo wuxuuna tilmaamaya xadiiskan, walaalayaal, qofka markuu khalad ku dhaco oo ehelkiisii iyo carruurtii iyo, maxaan ku ihahdaa, diriskii iyo dadkii qaraabada ahaayeen xaqoodii iyo, maxaan ku ihahda, waajibaadkii lagu lahaa ay meeshaasi wax isdhimaan in ay dhacdo, soonkii baa lagu dhaafaya. Waa soomay, wixii baa lagu dhaafahaya. Salaad buu dukaday, waa lagu dhaafahaya. Sadaqa buu bixiyey, wixii waa lagu dhaafahaya. Wanaaguu faray, waa lagu dhaafahaya. Munkarow reebay ama xumaatow dadka ka reebay, waa lagu dhaafahaya. Micnaha waxa weeyaan, qofka markuu waxaan sameeyey, dabcan waxa laga hadla lagu dhaafaya soonka iyo sadaqada iyo salaada iyo weysada iyo wixii lamid ah waxa weeyaan waa dembiyadii yararka weeyaan. Sideeda dembiyada waaweyn waxaa lama huraan ah toobo. Dembiyada waaweyn in la toobad keeno waa lama huraan. Macnaha waxa weyan hadduusan qofka dembiyada weynka toobad keenin, macnaha wuxuu noqonayaa qof dembi weyn ku dhacay oo maa qofkaasi waa tooba ku waajibaysa inuu kasoo noqdo baa la rabaa. Soonka fadliga uu leeyahay waxaa kaloo kamid, walaalayaal, asiyaamu yushaficu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Asiyaamu, soonka wuxuu u shafeecayaa, soonka sidiisaba wuxuu u shafeecayaa saaxiibkii soomi jiray maalinta qiyaamaha. Soonkii baa kuu shafeecaya maalinta qiyaamaha. Soonkii baa shafeecaya oo muxuu shafeecayaa? Maalinta qiyaama marka la gaaro qofki uu soomi jiro difaacahaya, uu leeyahay: Ilaahayow, Aniga dartii buu u soomay, aniga dartii buu, adiga daraata buu yani maaragtay ugu tagay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa. Ilaahayow, aniga iigu shafeeco aqbal. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi." Qur'aanka iyo soonka addoonka bay u shafeecayaan. Qur'aanka iyo soonka waxay u shafeecayaan addoonka. Yaquulu siyaamu, soonka wuxuu leeyahay: "Rabbi inii manactuhu altacaama waasharaaba binnahaar fashafacnii fiih." Rabbiyow, waxaan u diiday inuu cuno ou cabo maalintii, ee aniga shafeecadeyga ka aqbal. Shafeec macnaha waxaan erge waay, iga ergey, ergaday aqbal weeyaan. Qur'aankii baa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Rabbi manactuhu annawma billeyl fashafacnii fiihi fayashfacani." Maa sha Allah, qofkii Ilaahi subxana wa tacaala soonkii waafajiyey, haddana ku dara qur'aan akhriskii, soonkiina wuu u shafeecayaa, qur'aankiina wuu u shafeecayaan. Fi aanin waaxid, hal mar bay wada shafeecahayaan, hal mar iyo wada shafeecahayaan. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: soonka iyo qur'aanka waxay u shafeecayaan addoonka. Qofkii soomay ee qur'aanka akhriyey maalinta qiyaamaha u shafeecahayaan. Soonkii baa hadlaya, Ilaahay buu la hadlaya subxaana wa tacaala, Ilaahay buu kaaga ergeynaya. "Rabbi inii manactuhu altacaama waasharaaba binnahaar." Maalintii inuu wax cuno, inuu wax cabo ayaan u diiday. Soonka daraaddiis ayuu u dhaafay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa. "Fashafacnii fiihi." Ilahu shafeec iga aqbal, ergada aan wado ilahu iga aqbal. Soonkii baa dhahaya. Waxaana hubanti ah in Ilaahay subxana wa tacaala soonka shafeecadiisa u aqbalahayo. Qur-aankii baa hadlaya, markaasu wuxuu leeyahay: "Rabbi manactuhu annawma billeyl." Qur-aanka hadda laga hadlaya ma taqaana, walaalayaal? Waa qur-aanka habeenkii lala soo jeedo, waa qur-aanka habeenkii salaatuleyl lagu dukanayo, waa qur-aanka habeenkii. Bal u fiirso, qofkii helo soon oo maalintii sooman yahay, habeenkiina qur'aanka ku soo jeedo, soo laba shafeeca heli maayo, walaalayaal? Bal qur-aanku halkan taagan oo ku shafeecaya iyo soonku halkaa taagan oo ku shafeecaya, labadii isku darsan yaad helaysaa. Mar haddii, maxaan ku yidhahdaa, aad soonkii iyo qur-aankii aad is ilaaliso. Marka maadaama bishii Ramadaan aad ku guda jirto, maxaa laga rabaa adiga? Bisha Ramadaanna inaad yani maaragtay soonkii iyo qur-aanka isku darto, labada inaad isku darto. Qofka nooga yaro waa inuu akriyaa yani maaragta 10 jeer inuu qur-aanka dhameeya, ama yani maaragtay qofka yani ugu dadaal ba 3 jeer iyo maalinta yani isbuuc dhamayn karaa, ama saddex khidmo oo kale. Tusaalahan, 10kii beriba hal mar inuu qur-aanka dhameeyo, 10kii beri oo kale hal mar inuu dhameeyo, 10kii beri oo kale hal mar inuu dhameeyo, oo saddex saddex saas u dhameeyo way dhici kartaa. Inay ka badiso way dhici kartaa, inay ka yarayso, laakiin saddex ka yar maba qur-aanka lagu dhameyn. Insha Allah mar kale aan ka hadli doona. Marka u fiirso, walaalayaal, soonka iyo qur-aankii ayaa addoonka u shafeecaya maalinta qiyaamaha. Marka maadaama qur-aanka, maadaama soonka uu noo shafeecaya, maxaa rabaa, walaalayaal? Inaan ka faa'iidaysano fursaddaas iyada oo qof kastaaya uu ku dadaalo soonka, cibaadadaasi ugu ansixi lahayd uu ku dadaala, qur'aankiina akhrintiisa uu ku dadaalo, maadaama bisha Ramadaan la soo dejiyey qur-aankii. Qur-aankii iyo soonkii intaba in isku darta baa la doonaya si ay labadoodaba kugu shafeecaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.